Mheshimiwa, waan ku dooranay annaga. Kuura Isaaqaa ku siisay. Kuuraha Isaaqaa ku siisay kumay khasaarin. Dhaarti anoo ku aqaanin baan kuura ku siiyey. Laakiin maanta aad baan kuu garan, waxqabadkaadana waan garan. Waana kugu soo celinaynaa hadduu Ilaahay maya dhihin, hadduu Ilaahay kuu qadaro waay. Ree Saaqa waxaan leeyahay, gabadhan waa gabadhiinni. Eedaha yaryarka aad ka qabno, hoos hoos baan iskula hadlaynaa. Ree Saaqa haddaan hoos hoos baan iskula hadlaynaayo, heblaay haddii telefoonka ma qabanin iyo heblaay sidan bay ahayd iyo heblaay waan isdhedhehaynaa gabdhaha. Odayaashana sidaasoo kale. Ree Saaqa hoos hoos baan iskula hadlaynaa, waana maaragtay isgurgurinaynaa. Waa aad yarta waan bixinaynaa taas. Waxba dhib ma laho. Mheshimiwa, waxaan ku leeyahay two term baan ku leeyahay, two term, two term. Saaqa waxaan leenahay, Saaqa ward oo idil, ana hadda cid baan, nin kasta cid buu matalaa. Ana Cawdaaq baan ahay, ree Aadan Geri baan ahay. Waxaan leenahay, wax eedoo hadda xagga ka jirto ma sii jirto aan malaynaya. Waxaan ku leenahay waan ku soo gelinaynaa. Ogaadeenkaad baryi ma ogiye, Cawdaaq ma baryaysid, waa lagu soo gelin. Two term baana ku leenahay. Welcome.
Marka madam, karibu sana Saaqa. Haya, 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 mara moja tunasema udgoon, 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 udgoon. Bir hore waxaa maleeyahay magaaladan hadlay Isaaqa magac lagaga bixiyaa jirta markii kuuraha lagu riday. Waxaa le yaan ku saxa, marashay ii sax, yaan ku saxa, marashay ii sax. Caraftii udgoonkii bay leedahay kaa soo horeysaa, iska tatirin.
Maasha Allah.
Ee Udgoonay, walaashaanada tahe, karibu kwa Saaqa, two termna waan ku leenahay, gabadh kaloo qaada wax nooma tarayso. Adaa nala dhalatay, Allah kugu soo celiyo. Udgoonay, horta Ilaahay duu kugu soo celiyo, walaashaanada waanu kuu xarbinaynaa. Ilaa maslaxadaannana daan bilcaanna, ilaa aad noo fiirsaan jecel. Two term Allah kugu soo celiyo.
Maasha Allah, Saara.
Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa bay ahayd, raggii baa ka korreeyey oo gafanaa lahaa oo MP ahaa, yaaba la arkinba. Udgoon saddex jeer bay Saaqa dhex imaata oo iskuulka imaata, saa warka qabo. Iyadoo inta mar haysoo Balambala aadaysa, meelahan aadaysana kuddi waan maqalne. Laakiin gafanaaga ka weynaa waaba imaanine. Gabadha yaroo masaakiinta wixii weelka ugu jirana waa wax iska yarbo. Maxaa yeele hataa inta iyada hadda ay qaadanayso, MP hataa way ka sii hooseysaa. MP aad bay uga hooseysaa. Inkastoo women la dhehe oo sida gabadha hadda ay sheegi bilcaan xaggeeda ay wax ka shisheegi, hadda rag inuu aada maba ahenbo. Udgooney, waxaan u malayni Ilaahi subxaana wa tacaala baa irsaqa bixiyaa, bini aadan gacantiisa kuma jirto. Markii lagu soo dooranayana wax lagu soo raaca waxay ahayd diin iyo dadnimo. Labadiina waa lagugu arkay. Roobka Ilaahay ridahayo yaa meelna ku dhacaa, meelna gafiyaa. Waxaan u malayni naqi hore haddii la waayo, naq dambaa dhacaa, soo maho? Waxaa laga yaabaa naq dambaa inuu ka fiicnaa, soo maho? 4ta sano waxaan u malaynayaa hadda anay shaqo inaad ku maqnayd oo Saaqa u soo shaqaynaysa. Waxyaalaha hadda qaar aad qabatana waa la sheegay. Si askar oo kale waxaad ka qaban karto wiilal, ninkii Ilaahay u qoran baa horta meesha geli karaa, iskama heli karo. Ninkaa Ilaahay u qoran ma heli kara, hadduu lacag dahab iyo dollar bixin lama helayo. Marka Udgoonaya, waxaan ku leeyahay, wixii Ilaahay kugu qoran baa maaragtay qaadani, waa lagu jecel yahay. Haddaan lagu jeclaan, waxaanoo dad saa u fiiri. Haddii lagu nacban yahay, maanta waxaa laga hormarin lahaa, duurkaa lagu dhexgaxayn lahaa. Laguma nacmano, Saaqa waad ku soo dhowaani, mar labaad waa lagu doorani. Hadda adiga waama ku aragnay, nimaan la arkin miyaan gogol loo dhigi karaa? Inay soo sacayn kale maan sheegi karnaa? Gogoshan adaa iska leh. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Laakiin gabdhaha siday sheegaayeen, il raxan ku fiiri, gabdhaha arag, gabdhaha u gacan celi, gabdhaha la fariiso, dhexdiina yaa la gelin. Kuura hadda meesha markii saa loo fiiri, raggii bilcaan, bilcaanta nooga badan, bilcaanta la heshii.
Udgoon Jarjara annakoo joogno, ani iyo Bute iyo Weli Sheekh Saalax, arrin ayna tiraa jirtaa. Arrintii iyadeed haddaan fiiriye, way ka soo baxday. Markii aan ku qabsanne, Udgoonay Saaqa maxaa oga wareegsatay? Maxay tidhaahday? Saaqa inay ii dambaysaan rabaa. Beerta markay hoorto, markuu hore oodo qoys bay ka bilowdaa, marka dambena way cadda dhigtaa. Maxaan u malayni inta kore ee meelaha aad aadaysa oodo qoys bay ahayd baa umalayn. Hadda egan way cadda dhigi rabtaa. Horta dadweynaha reer Saaqa maxaan fahansiini, Udgoon egan bay soo jeesatay.
Ballanka ay naga qaadana muxuu ahaa? Sanadka afraad aniga reer Saaqa isu kayndaaya. Inta meelay ay maraysa dhoolatus bay ahayd. Meesha ay ku soo gurguurinaysa waa Saaqa. Iyadii Saaqa egan waxay kala qaadi doonaan ani makasay. Taa Saaqa baan leeyahay, Udgoon way soo socotay. Ballanka ay naga qaaday aniga Bute sanadka afraad buu ahaa, sanadka afraadna waa kan.
Marka dadkayda Saaqa, gabadha waa gabadheeni, mana fiijinayno, dhabarkaan saaraynaa, two termna waan siinaynaa, soo mo? Lazima two term, si ndio? The rest waa habar habar ala dheh, hoos hoos aanu hadlaynaa. Alex.
Intuu weli meeshan Xuseen ka dhaqaaqin, ani ninkan horta waxaan ku jirnaa BOM-ka Saaqa Girls. Waxaan rabaa meeshan inaan ka dhawaajiyo dhaar dhaweeto Madam Udgoon inay Saaqa Girls 1 million Kenyan shilling noo soo gelisay. Oo iskuulka waxaan ugu qabannay sideed class baan tiles ku saarnay, repair ku samaynay. Gabdhaha waxaan u hagaajinay meel ay ku ridaan chafu iyo wixii chafu iyo wixii kale ay isticmaalaan, meel ay ku guraan oo chimney laha u hagaajinay. Marka sometimes waxyaala waxaa jirtaa madamta ay qaban oo laga yaabaa inuu dadweynaha uusan ogeyn. Marka annagoo BOM-ka matalayno oo Saaqa Girls, waxaan ii xaqiijinaynaa inayna soo gaartay 1 million oo madam ka socoto oo iskuulka waxaan ugu qabanay. Intaasaa rabnaa ku.
Walaashay Udgoon waan soo weheliye, laakiin ayadaa joogtaa maanta. Wixii ay qabato idil ayaday u qoran tahay, ayadaa sheegi doontaa intii la soo doortay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, 5 sana beryahan waa un 5 bilood waaye, baahidana way badan tahay. 5 sano gudaheeda baahida laguma dhammayni karo. Marka haddaad rabtiin baahidayna inay dhammaato oo ma aragtaaye sida aan rabnay ay noo noqoto, waa inaan Udgoon aan dhahno Udgoon two term waa inaan siinaa. Udgoon waa inaan ku soo celinaa. Wixii ay qabata meeshay tagtay ay oga tagto, markaan soo celinno meeshii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meeshii aan ka sii wadanaan rabnaa. Marka maxaan leenahay? Udgoon maxaan dhahaynaa? Faraha, labada farood saa hala dhaho. Udgoon maxaan dhahaynaa? Udgoon waxaan dhahaynaa two term baan dhahaynaa. Waa marash iyo mar kale, marash iyo mar kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka annaga waxaan naqaanaa ruux intii la soo doorto egu 5 sano ku jiro waxaa la dhihi ha tago. Ku kalaa la dooran 5 sano bacdigeed waxaa la dhihi ha tago. Qofkii asagaa goormu wax qabani? Udgoon waxaa la rabaa inay wax u qabato Boodaay ilaa Bannaaney. Boodaay ilaa Bannaaney ma yartaa? Intaas la rabaa inay wax u qabato. Intaa way soo socotay. Yaan la dhaliilin Udgoon. Intii ay maqneedna waxun bay ku maqneed. Maanta adduun baa la keenay meeshan. Adduunkii la keenay inigaa arki doontiin. Waxyaalo kaloo yar inig iina ogeen ay qabatana ayadaa sheegi doonta. Marka waxaad yeelaysin, aan soo gaabsano. Soomaali waxay tirahdee, walaalkaa ama ku faan ama ku fuud, soo lama dhihin? Dadna way ku faanayaan. Ani oo kale waan ku faanaya Udgoon. Waxay ii qabata ma jirto. Waxaan ooga baahana hadda ma jirto. Maxaa yeele, laakiin waan ku faanaa. Waa gabar walaashay ah. Ma maqasheen? Dadna waxaa jirta wax ka hele. Way fuudayaan, soo maa? Laakiin Udgoon si loo sheego waaye. Gabdhaha way hadleen. Udgoon waxaan leenahay, wakiilkii haweenkaa tahay. Gabdhaha waxaa la rabaa hoos ahaan inay u fiiriso.
Nimeamua leo nitoe maoni yangu. Ya kwanza, Sister Udgoon, nataka unisikie mzuri. Wakati ulikuwa Baidaba, wakati ulikuwa Baidaba, ile lugha umeongea imenipeleka mbali. Nikiwa hapa ama nikiwa msituni, nilikuwa nafuata maneno yako wakati ulikuwa Baidaba. Tena ukoo ambayo ulisema watu ambao walikuja hawajataja Garissa, mimi ndio nawakilisha ukoo ya Garre. Mimi ni mojawapo ukoo ya Garre wa Garissa, mzaliwa wa Saka. Tena ile lugha uliongea siku hiyo ambayo ulienda Jibril Abdirashid, ambayo president ya huko ya Baidaba ambayo ulikuwa inauguration yake ulienda, ni mjomba yangu mimi, na pande ingine ni adeer yangu, tuko ukoo moja kabisa.
Ile ingine, wakati gavana wetu wa Wajir na gavana wetu ya Mandera pia walikuwa wanaongea, ulisema tulikuwa tunataka kujua kama huyu gavana Mandera na hao watu ya Baidaba sasa wataingia mlango gani na dirisha gani, ambayo walikuwa wanaongea mpaka wakawa ndugu. Hiyo yote, record hiyo yote nilikuwa nafuatilia. Na wewe uliongea, nyinyi watu kutoka sehemu zingine hamujasema Garissa kama ukoo hiyo inaishi. Mimi ndio wakilishi wao, msichana wa Somali, msichana ya community ya Garre, mimi ni mwakilishi. Kwa hivyo mimi nataka muapologize na musalamie ukoo hiyo iko Garissa pia. Hiyo ulisema pia, it is in record. Ya tatu, juzi wakati ulikuwa Mandera, ile fundraise ya rais ya women rep, wanawake ambayo Umul Khair amekuinvite pamoja na governor na senator, ambayo ulikuwa unafanya contribution yako ya hali na mali na maoni yako ulikuwa unapeana, nilikuwa nafuatilia, kwa sababu hata kama mimi ni mzaliwa wa hapa, bado ukoo yangu mimi ni Garre, wherever I am in the country. Wakati ulisoma community inatoka Chad, inatoka Mali, inatoka Niger, other five countries apart from Horn of Africa. Hata sisi wacha tuingie. Wakati ulisema, yule alitangulia mbele yako anasema, mtu jamaa Aulihan, mwanasiasa, anasema Ogaden na Garre yaa badan, Garraa ka badan aan ku dareerno. Marka haddeed nilikuwa nakufuata. Kwa hivyo mimi nikiwa naongea kama watu ya Saka, ni mzee, mimi ni headmaster ya shule, head teacher ya Kasha, nilikuwa nimesomea hapa na nilikuwa headmaster hapa. Kwa hivyo watu ya Saka ni ndugu zangu, mashemeji yangu na watu ambayo tuko marafiki, pia ni mashemeji yangu upande yote mbili. Kwa hivyo kura ya watu ya Saka, maoni ambayo wako nazo ndio niko naye, tutakuchagua kwa sababu juzi wakati ulikuwa kwa police station, ile kijana aliuawa, vile ulikuwa unatota, ulikuwa unatetea haki ya watu yako, hiyo pia nilikuwa nafuatilia, kwa sababu si mtu huwezi ukatoshelesha kupatiana kitu ya mkono, lakini ukitetea kuonyesha damu yako na unatetea haki ya watu yako, hiyo ndio inakupeleka pale. Nitakuunga mkono, na pia nikiwa naongea lugha ya watu ya Saka, mimi pia kura yangu ya watu ya Saka, marafiki zangu na mashemeji yangu, tutakujenga. Ukoo yangu ya Garissa pia, mimi ni secretary katika ukoo yetu katika Garissa County, ambayo chairman ni Haji Bashir. Mimi ni secretary. Kwa hivyo, hiyo pia nitakuwakilishia na nita-approve mbele ya chairman, nita-approve na wewe tutakuchagua. Kwa hayo mengi, male mambo zingine kwa uwezo yako rekebisha, kwa sababu ile kiasi mapato serikali inapatia nyinyi kama ni kidogo, najua, na wewe umefanya juhudi na hiyo kidogo. Kwa hayo nasema asante, shukrani kwako, Mungu akulinde, na mara ya pili tutakuchagua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Salamu alaikum warahmatullahi.
Udgoon dowladday ku xiran tahay. Dowladda ayay ku xiran tahay saacaddan hadda aan taagano. Dowladdan ku xiran waa dowladda Ruto. Ruto naftiis waxaan leenahay two term. Ruto naftiis maxaan leenahay? Two term. Dowladda waan aragne, waxaan ka helnay waan aragne. Marka waxaad yeelaysiin dowladda aan ku xirnaano. Maanta social mediaga haddaad fiirisiin, waxaad arki doontiin Udgoon oo Gachagua lagu ag sawire. Ma aragteen? Waxaasayta waa propaganda. Udgoon warkaas kuma jirto. Gachagua lama socoto. Udgoon dowladday ku jirtaa. Dowladda Ruto bay ku jirtaa.
Waxaa ku mahadsantihiin sidii aad noo soo dhaweyseen oo sharafta leh. Baryahan dambe waa aragteen dood badan baa jirtay, wiil la dilay iyo dhibaato badan ka socota Gaaris. Waxaan rabnaa inaan ummadda Gaarisa u sheegno, xoogaa siyaasad baa la dhexgeliyey. Annaga gaal gaal kale noogama duwano, soo ma? Laakiin kii noo roon oo markaas kan kale dhaamo un baan garabka siinaynaa. Soo saas moo? Macmii maqlaysin? Gaalada sooma badno waddanka. Laakiin midka hadda haysto hadduu ka soo baxaayo waxa annaga aan rabno, garab baan siinaynaa. Hadduu ka soo bixi waayona, ku kaloo ka fiican helna, sooma bedelanayno? Arrinta waa un intaas. Hadduu noo fiicnaadana maxaan dhahaynaa? Two term.
Kii guriga ku gubto lagu sheegay isagana taawo.
Haddii uu ninkaas uu wax fiican noo sameeyo oo nala dhaho ninkaasaan nii soo aragnay, wax fiican buu sameeyey, anaga madaxda isla aragno, soo two term ma dhahayno? Soo Ruto two term ma dhahayno? Laakiin hadduu uu haddana la dhaho ubadkaadiyaa la dilay, ilmahaagaa la dilay, wax walbaa la sameeyey, madyeeli? Markaasna waan ka tashan doonaa. Hadda maxaan maqlayaa DCP iyo balaayo. Maxaa la dhahaa? Soomaalida maxay dhahdaa? Ha noqo fin ka guura, qanjo ku deg. Ingiriiskana maxay dhahaan? We will not go from the frying pan into the fire. Hadda annaga maxaan haysanaa? Madaxweyne haba hayuuba noo roonaanin hadduu rabee, laakiin wax oo dhibaato weyn uu nagu sii haya ma laha. Laakiin kan kale Soomaali naceeb wax badan baa lagu sheegayaa. Laakiin labadooda waqtigii markii la gaaro, soo iniga mayna idhin haddaa shaqayn weyso waa baxaysaa, haddaan shaqayna soo ima soo celinaysin? Asagana taas bay ku xirnaanaysaa. Marka dhanka siyaasadda national governmentka intaasaan ooga baxaynaa. Waxaan u galay because walaashay baa sheegtay DCP baa ku jirta, aa lagu dhahayaa waa ku jirtaa. Marka weli haddaan ilka garan wayno gaalada taagan oo madaxweynaha teenaan ku mashquulaynaa sidaan mar hore samayn jirnay. Xisbi oo NFD baan samaysanaynaa. Reer North Eastern way isku xirnaani, iyagaa isdooranayaan. Marka taasaan oga baxaynaa. Ree waan ii salaamay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.